ربي وحصبي على الولي المربي هو بنو أحمد قطبي محمد ذو المعالي. الله على الولي المربي هو بنو أحمد قطبي. الله
La qaado ninka ya.
الله قد كان ذا بشهير بحقوين الخبير يلقى بضاها المنير وحوضه ذا معالي. الله المربي هو بنو أحمد قطبي
محمد
الله معلم للقرآن إلى سماء وعاني فليس خاذ العنان وبسعادة جالي وحسبي على الولي المربي. الله
محمد
الله
بيت السوق ساقي
بيت سوق ساقي للمريد كسات للهنا من الوداد.
حبيب العجمي الحسن لا.
Waa ziyaarada caalimkii weynaa, caabidka ahaa, caarifka ahaa, Allah u naxariistee, Mucalim Maxamed Axmed Cabdi Mucalim Cagaweyne. Munaasabadda ziyaarada shiikha iyo waalidiintiisa ayaa aalaaba waxaa la qabtaa bisha Arafo ama Dulxij. Sidoo kale munaasabadda ziyaarada ee maalmaha saddexda maalmood ee akhrinta tawasulka owliyada iyo salawaadka nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan ka marneen akhrinta khidmooyinka Qur-aanka Kariimka qolka Eebe inta ay socoto munaasabadda saddexda maalmood ee ziyaarada. Sidoo kale munaasabadda inta ay socotay maalmahaasi ayaa goobta waxaa kelimada ka soo jeediyey mashaa'ikhda khulafada ka soo qayb gashay ziyaarada.
ولي الله إذ القرآن وثيقنا كوا إذ البيان دانيا كيف بيوان ولا دهنيا رب الهوانية ينال ما يرجو من قالوانا وسلم هكذا دمرانيا ويا وسلم هكذا عند منانيا وكم غداريسا وعدنانا تشر إسلامي وإخواني. ويا تشاء الإسلام وإخواني أهل يهود كايو سيبون إخوانا أغيث ما قال شيخنا جيرانا ويا أغيث من قال شيخنا جيرانا.
Allah aqbalo ziyaarta, Allah naga aqbalo ziyaarta, Allah naga aqbalo. Owlaadayna, axbaabta owlaadeyda saan Allah ka wada dhigo, dhinacaga weyn oo kale kulli Allah ka dhigo, kuwa waalidkooda aad u ziyaartoo nasriya Allah ka wada dhigo, cafiya caafimaad Allahna siiyo, khaatimatulxusna Allahna siiyo, dad ziyaada, diin ziyaada, deeq ziyaada, baraka ziyaada, nicmo ziyaada Allah siiyo. Ziyaartana intaan haga sii weynaato, dhul weyn oo lagu ziyaartana Shiikha gacantiisa Allaha geliyo. Ilaahay yaan barinaye. Shiikhayna Sheekh Cabdulqaadir iyo xujayda la jirtana xidka waa galeene, kuwii salaamo ku soo baxa Allah ka dhigo. Dalkana Allah noo dejiyo, dalka Allah noo dejiyo, daaweynaha xaqa Allah tusiyo insha Allah. Ummaddana dhibaato dhexdeeda Allah naga haayo. Gaalada Maraykanka Yuhuudda u dhib badan yihiin Allah jabiyo. Islaamka oo ree Eeraan ka midana Allah qawiyeeyo. Xusnul khaatima Allahna siiyo. Dad ziyaada diin ziyaada Allahna siiyo. Ziyaaradda maqbuula Allah ka dhigo. Meel haddaan isku nimaano shiikhayna awow Macanuur ou yimaad, awo Macalin Maxamuud lagama libirsahin jeclaantiisa shiikhayna ou jeclaay ma ka libirsahin. Kalka waxaa waaya Ilaahay asigana waa u dhaliyey oo saana ziyaaradiisa Alla ka dhigay in la arko axbaabtaana owlaadiisa kuwa aad u ziyaartaan Allah ka dhigo oo nasriyaan oo soo saaraan. Bixusn khaatima Allahna siiyo. Ninka wax ziyaarta unbaa la ziyaartaa. Ziyaara niga gagaarsada nina ziyaara maa. Ziyaarta qubuul Allah ka dhigo, ziyaarta qubuul Allah ka dhigo, ziyaarta qubuul Allah ka dhigo. Culayska Allah qaado Soomaaliya, culayska Allah ka qaado Islaamka, culayska Allah ka qaado. Sakaraadaa soo gurguuraaya Allah noo fuuday, su-aasha qabriga Allah noo fuuday, cadaabal qabri Allah noo koriyo, maxsharka Ilaahay nooguma ceebeeyo, jidka siraadka salaama Allahna mariyo, tawxiidka Allah nagu dilo, xowlka rasuulka Allahna waraabiyo, awowyaalka mahay joogaan Allah noogu geeyo, muraadka xadireen. Asalaamu calaykum.
Aagow markii geel tiro badan la keenay oo yidhi Macalin Cagaweynow, geel waa markaan dhinto anigu waana arki doontaa. Macalin Cagaweyna loo sheegay hadday inuu ka dambay haayo owliyada lagu kalsoon yahana ka mid yahay oy sheegee taasaan ku gaabsahaa.
Allahu akhyaartu say u tiri anigu iri walaadkiina Allah sahlo, shartiina Allah xijaabo, baabka Allah insha Allahu. War waxaa la yidhi tuu ka dhiman yahaa la yidhi maahane anaa ka dhiman lama yidhaah. Marka aniga akhyaartii ii dhiibtaan u dhiibay.
Wiilkii xabsiga waa lagala baxay, meel lagu gadaayaa lala aaday. In Ilaahay raxmaanka waxargalo mancuqool ka siibata Ilaahay ka dhigo. Faatixada akhriya. Faatixa.
Anukan Allah nooga dabageey insha Allahu. Adduunkan la joogi maaha. Ilaahu rabbi raxmatul abraar nasiib, ilaahu sakaraatulmeyd, ilaahu rabbi iyo su'aal qabri naga kori. Intaan meesha soo xaadirtanin qof walba muraadkeeda Allah sahlo. Allahuma salli calaa sayidina.
Macalin Cagaweyne sifaadkiisa lama koobi karo, maxaa yeele wuxuu ahay wax kasta oo xertan dhexdeeda ku saabsan masiyow ku lahay. Meel kastoo loo kaco wuxuu ku lahay masiyow ku lahay. Macalin Cagaweyne taariikhdiisa wax badan waaye. Waxaa ka mid ahay dikriga madaxuu ku ahay, qur'aanka madaxuu ku ahay, subac rubaca kaahiyuu toosi jiray. Taariikhdiisa aaday u fog tahay. Wax kasta oo xertan dhexdeeda sida badan ra'yigiisa aa la qaadi jiray. Hadda qasaa'idkiisa waxaa ku jira caqli mid u saaxiib hau ahay. Marka sidaasuu ahay Macalin Cagaweyne, taariikhdiisa waa badan fara badan tahay.
Macalin Cagaweyne, Macalin Maxamed waa la soo zamatamay, waa na soo tarbiyeeyey, waa boogaa naga weyn oo noosoo beri mataqaanaa wuxuu ahay hor hayo u ahaa nin beri mataqaanaa haddii Ilaah yidhaaho xertan horjeegooda ahaay. Moogtahay qof kastoo waxay leedahay xoolaha waxay leeyihiin nin mataqaanaa neef oo hor le jiro maan hor gadaal la jirin iko dabaada ee lamada kale taa moogtahay. Dabaada ma ahayn sheekhayn Macalin Cagaweyne, dabaada ma ahayn. Wuxuu ahaay dadka barta jameecada horteedu socday, isla markaas ninka ugu cilmi badan oo dhan walbana ka dhammaystiran ayuu ahaa. Ilaahay dembigiis Allah dhaafo. Dhan walba xasuugu dhammaystirnahay xagga jaamacadda beri mataqaanaa oo diinigaas ka soo baxay. Xagga beri mataqaanaa maadada marka la yidhaha mogtahay, marka diini la yidhaahdana diinka beri mataqaanaa ninka ugu sarreeya qur'aanka iyo beri iyo dikri markuu bilaabo beri mataqaanaa ninka ugu sarreeya u ahay. Marka tawfiiq Allahna siiyo, sidiisoo kale Allah noo kaso. Doqonta moogta gadaalay socotaa mataqaanaa. Waxaa lagu ogaadaa ninka ragga ah, ninka rag Markuu dhinto waa la tobaya mogta, markuu dhinto waa la tobaya. Marka aniga Macalin Maxamed Axmed mataqaana waa townay, nin naga soreeyo na hor haayo ahaa asaga beri mataqaan tawfiiq Allah na siiyo. Waxaa kale beri mataqaan Ilaah yidhaha ziyaartiisa inaan laiskugu imaado xaqa uu leeyahay. Asaga ayaa aljazaau min jinsi alcamala wey, aljazaau min jinsi waxba asagaa u horrey jiray. Beri ninkii ka baaqdo kaas waaba khasaare. Hadda ziyaartiisa waxaan rabaa mataqaanta Ilaah yidhaaho si uu sidaas yeeli jiray si fiican ayaa la rabaa imaashadiisa iyo beri iyo kaleeda kuma simaheene. Insha Allah haddii Ilaah yidhaha ducdayn Allah u aqbalo, darajadiisa kor Allah ka dhigo. Aw macluur waxaa afkiiska laga hayaa nimana isku jiro kan waa bari mataqaanaa weli mukaram ee waaye Macalcagaweyne inuu yiri taas unka afkiisa ka haynaa mugta. Macalcagaweyne wadaad kaloo sheegay mugta lamada anay waa dadka kale khayr Allah siiyo, laakiin waa Macalcagaweyne waa beri welinimadiisa waa beri weli mukaram eh waayo. Marka aw macluur lisaankiisa saas halaas Ilaahay ugu soo qaaday lisaanka culamada. Waxaa waaye haddii Ilaah yidhaaho daraja dhammaanteed isagaa lagu gaaraya, daraja dhammaanteed. Carabkaan waay carabkaan macluur asuu dhawaaqay, wixii asugu dhawaaqay taasaa meel la dhig lahayd qaali weeye. Sababta waxaa waaye carabka beri mataqaana haddii la yidhaaho carabka carabkii Ilaahay waaye, lisaanka lisaanullaahi waaye. Haa, maxaa Ilaahay xadiiska wuxuu ahay kuntu lisaanahu. Haa, waxaa noqaa ur qofta dii oo mataqaana calaa oo ay badato sunnadeeda iyo khayrkeeda iyo waxay markas bato, kuntu waxaan ahaanaa lisaanahu alladii yantiqu bih. Markaasa carabka waxaad arkaysaa qofka waxay Ilaahay waa isku dhawaaqo ay arrinta ahaanaysaa waay. Haa, macluur waxaa arki jiray saa markii loo fadhiyo oo ra'yi ay labanto saasoo cagweyn u fiiraa, saasuu leeyahay maalcagweyn hoos haddii waxyaala sheego bis waa la raacay, waa la raacay. Anuka waa xagga fadhina beri cagweyna hawsha gal bis waa ku dhamaatay, waa kas jirna waa kasaa bogtaa isaga waxaa kor u maqaabay, laakiin ra'yigaa la weydihaa waan walaxa la weydihaa mata walaxa wareersan. Aniga waa dhib badnaay, ma dadka dhib badana ku jira mugta, dadka dhib badanoo dugsiyaalka iyo meelahan iyo faarqabiirka iyo lagu sheegaa ku jira mugta. Ya marka bacd haddii dacwada iga imaa hayso mugta, markaas dacwada iga imaa hayso, dacwo markay timaado waxaa waaye mataqaanta Ilaah yidhaaho dadka marka waa kala aqaana mugta, koo oo markiis galo bes waay ana waa ku jiraa, bes waa ku jiraa, koona maslaxaddu ka shaqeeyaa aabu gartiis waay oo le gartiis waay saan iyo saan waay, sababta waxa waaye saanay ku noqot, saanay ku noqot, waa qaboojiyaa. Marka isaga dadka qaboojiyo ahaa isaga dad waxaa jira marka oo hurahay marka dacwadii oo aabo loo keenay ama macluur loo keenay waa hoola jiri jirta mugta adduunya hoola jiri jirta. Dacwadii oo macluur loo keenay rag waxaa jira oo dabkeeda dab leh waay. Marka anaga waxaa marka maaragweyn dadka aan jecelnahay oo markuu asaga xaajada asaga lala tashado ay qaboobeysanahay. Marka muraad Ilaahay jannada Allah geeyo, jannada Allah geeyo, khayrkiisa Allah badiyo, owlaaddiisana wax barakaysan oo ducaysan oo aan kusiga beri mataqaanaa lagu hilmaamo Allah noogu dhaliyo. Waxaa la yidhahdaa ninka oo fiican, waxaa la yidhahdaa markii nin fiican iska dhasho ma dhimin waa dhunti. Dadkan kuwa saasayna mutahay hebel miya maya maya maya, hebel ma dhimin waa dhunti. Ha maxaas ma waa joogaa jismiisa joogi. Ilaahay tawfiiq Allah hana siiyo. Ragaa jooga hadda rag intaan isku keenay oo intaas qabtay wax sahla miya? Ha doqonta moogtahay guryada jiifa lahayd, guryihiis ma jiifa lahayd, dad isku keenkiis ma sahlana. Ha dad laisku keeno ma sahlana. Marka insha Allah tawfiiq Allah siiyo, ilmahana kuwa ducaysanoo barakaysan Allah ka dhigo, kuwa ziyaarta xooji Allah ka dhigo, maal waaweyn boos waaweyn ay ku dhigaan Allah siiyo, boos waaweyn ziyaarta ay ku dhigaana Allah siiyo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Weligaan Ilaahay isugu kaanya keenay siyaaradiisa, Ilaahayna ha noogu dembi dhaafo barakadeeda. Alxamdulilaahi, Macalin Cagaweyne waxuu ka mid ahay Ilaahay owliyadiisa waaweyn oo kubarada. Iskana dhihi maayo ee Abumacnuur ayaa maalin maalmaha ka mida anoo la jira oo wuxuu yidhi Macalin Cagaweyne Ilaahay owliyadiisa kubarada uu ka mid yahay. Ilaahay marka khayr Allaha siiyo, barakadiisana Allah nagu cafiyo. Waxaa kaleetoo la jirta aniga hadda waxaan qaadaa siyaarooyinka Sida ziyaarada loo qaado iyo nidaamka asaga ayaa i baray. Aabu Macnuur markii uu waqooyi jiray oo ziyaarooyinka waataan maanku dhigi jirna, oo wuxuu yidhi: adiga waxaan kaa rabaa Hodon inaad iiga soo qaado ziyaarooyinka. Siyaarooyinka ayaan ka qaadi jiray, aniga iyo asaga kaliyahaana ogeyn maahana qof kale ma ogeyn. Ilaahay ha u naxariistee, waa tii Abuu Macnuur waqooyi ka yimiday ee uu yidhi Macalin Fanaxay ou dhintay. Haddii Fanaxay dhintay, Macalin Xasan Cadaan a ziyaarada noo qaadayou dhahay. Marka inuu Ilaahay owliyadiisa yahay waxaa u daliila, aniga ma ogeynin waxuu ninkaanu waxaan ka wado ee waxaan islahay walaalkaaga u kaalmay. Ileen wuxuu u jeedaa waddada inay markaan aniga igu soo socoto. Waxaa aabow dhahay marka ninkaasaa loo dhiib, aan u dhiibay, qofna kale ma tashahayay, khayr Allaha siiyee. Anigoo marka waxaan ziyaaradi bilaabay dadka dhan wada aqaana, magacoora aqaana, lambarkoora aqaano, waxba iga aysan iga khaldamaynin, qof meel iga dhuumahaynin. Maxaa yeelay asagu wuxuu ahay owliye Ilaahay. Owliyada Ilaahayna beriga anunku aan qofta haddaysaan u fiiriso, wuxuu yidhi Aaw Macanuur ilaa aakhiradeera laga gaaro ee u jeedaa umuuraheeru mahay marayaan. Wuxuu arkayay marka in aniga layga rabo howsha haddii isoo qaabilow hayso. Marka waa isii baraya, khayr Allaha siiye, wuxuu isii barayay waddada oo markaas aniga aan ku soo socdo oo Ilaahay ii wado, owliyada Ilaahayna ay ku soo socoto, laakiin aynan ku dhawaaqin. Asagu marka wuxuu ka mid ahay owliyada Ilaahay oo kubarada. Maxaa yeelay Aabu Macanuur lisaankiisa wixii mar oo ku sheego sidaas nafteeda ay u ahaahayeen, Ilaahay ma bedelaynin, sidii anunku aan ku aragnay. Haddana Khaliif Cabdulqaadir ayaa maanta uu noo ah, Aabu Macanuur noo ah. Warar wadar joor waxaan arkay asagoo wax samayhaya, markaasaan iru aan arkay wixii osu shalay sheegaya iyagoo beriga ahaadeen. Owliyada Ilaahay marka waxaa ka mid a caadadeeda shay ay ku dhawaaqee, shaygaasoo marka annaga agtaan waxaan isleenahay waxaan waa iska sheegohayaan, ilaa sidaas uu u sheegaya naftirkeeda ay yihiin wixii say usoo socdeen oo usoo socdeen sidii waqti dheer ka hor uu u sheegaya ay ahaahayaan. Marka Ilaahay macbuud ah ha u naxariisto sheekhayna, wuxuu ahay weli Ilaahay oo owliyada Ilaahay oo waaweyn oo kubarada ka mida inuu yahana waxaa noo sheegay anunka Abu Macanuur. Welina waxaanu kaanan arkinin walax Abu Macanuur sheegay oo siduu u sheegay ka bedelan, weligay ma arkinin. Hadda ka bacdina Allabay ma tuso. Salaamullaahi calaykum.
Waxaa la yidhahdaa shay haddii layskaga markhaati kaca, waxaa la yidhahdaa kheertan kulli waxa ay sheegayaan inta kaloo aamusanna waa ogyihiin. Macalinkeena marka Allah u naxariisto, lagu sabro kulaylka iyo maaragta xoogoo ciriiriga. Waxaa intaas dheer wiil yar oo ina Aweys macalin ah wuxuu joogaa Libiya oo xoogoo maaragta meeshaas ku tala xumaystay. Waxaa la rabaa wiilkaas asigoo salaamo ah oo salaamo ah in Ilaahay noo soo celiyo. Lacag fara badanaa ku baxday, hase yeeshee asagoo salaamo ah inuu noo yimaado wax kasta nooga weyn. Wiilkaas faatixada u akhriya, khayr Allah hadiisii faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa intaas dheer wadaad aa naga xiran ciddaan magaca maaragta aan ku nimaado ziyaarta oo reer Gaal Jecel, ninkii foolhoraadka u ahaa oo ziyaarta dhiibaay oo caanaha dhiibaay waa la wada yaqaanaa, Khaliif ah Macalnuur waaye. Caanaha reer Gaal Jecel ay dhiibaan ninka dhiibaayo waay. Marka ninkaas inuu xirnaado xalayaa laysoo sheegay. Hadda dagaal badanaan qaadnay, insha Allahu dagaalkaas Allah nagu guuleeyo. Kaas inuu xirnaado ceebay nagu tahay. Ilaahay faatixa faatix. Bismillahi raxmaan.
Allah ka dhigo saacan saacatulijaaba, Allah ka dhigo saaci samada noo furneed, Allah ka dhigo siyaaro joog sama joog, Allah naga dhigo. Khaadimiinta oo maamulka wadaan oo qurbaanka diyaariyeenna wax weyn Allah siiyo. Shiikhana Allah noo soo aruuro insha Allahu tacaalaa. Soomaaliya dhib la-aan Allah ka dhigo, bixusn khaatima Allahna siiyo, tawxiidka Allah nuu dilo, bixusn khaatima Allahna siiyo, tawxiidka Allah nuu dilo.
Alxamdulilah, khidmada hala galo, khidmada hala galo.
نور العين رسول الله يا نور العين.
صلى عليك الله زيني نور العين نبي رسول الله يا نور العين الله حبيب الله يا نور العين صلى عليك الله زيني الله محمد ابن عبد الله ميلاده غيف الله ربيع الأولى شهر الله في عشرها مع الاثنين نبي الله يا نور العين نبي رسول الله يا نور العين الله حبيب الله يا نور العين صلى عليك الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر.
ويا مدد بمالي يا شيخ رجالي بحر الآنا والنبي ولا ناموس الجماهير يا زبالك بريان نور البصاير بادلي بعالة. ويا ناموس الجماهير يا زبالك نور البصاير بادلي بحالة. سينت البلاد نورت الفؤاد قد العبادة من بحر ضلالة. ها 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 ها. ويا زينت البلاد نورت الفؤاد أنقذت العبادة من بحر ضلالة. يا محيي الليالي بذكر الجمال صاحب المعالي كل في المال. ها ها ها. محيي الليالي بذكر الجمال صاحب المعالي كل في المال. كما دعمت سرا كما سرت جرا. كم أدعمت سيرا كم أجسرت جهرا كم علمت خيرا السبيل ضالا. يا شمس المعارف عشقي أنت عارف. يا شمس المعارف شيخي أنت عارف إلهي وخايف يا نور رجالا. ألا لكم حقير مذنب فقيرا. لكم حقير مذنب فقير ما له نسير غيركم ثمارا. قد حويت فقرا بالقرآن حرا.
ها قد حويت، قد حويت فقرا بالقرآن عورا ستة بلغ يورا يا سينا البدالي يا مقصودي مرادي يا ملجئي ماذا ها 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 ويا مقصودي مرادي ملجئي عمادي قدواتي أنادي باسمك جمالي ذاك عبد القادر نجل الشيخ الشاعر ذاك عبد القادر ها ويا ذاك عبد القادر نجل الشيخ الشاعر مرشدي الخير نورك الهلال ذاك عبد القادر. الله يا بحر اللؤالي جدني بالوالي يا دي مولاي فرح ملي والي إلى مجال ها يا دي دمعات عيوني دارا بيتك تاركا أبابك سرة الله يا دي مالي بديل غيره كاكا الهريا يا دي بأبي وأمي لا ساتو على لي لا لي وسيتني بالمذهب لا إله يا دي لكن فضل لا يا يارين عينك عليه ملنا يا غسد فا يا دي على السلوايو ناوير خبرك ها يا دي على السلوايو ناوير خبرك يصوب رحمته يا دي وتكون مسرورا رولة جناتي مسيرة دام آخره يدي على فرادسي جنان سكينهما وبنجيب على موسى يدي فجزاك ربي في آلك كلها يدي فجزاك ربي عن في آلك كلها خيرا جزيلا بها يدي ثم صلاة مع سلامي على نبي يدي والآل والأصحاب والأتباع وجيراني والبيما يدي والوالد شيخي أبي روحي وجسة إذا معالما يدي والوالد شيخي أبي روحي وجسة إذا معالما يدي ما نجلو العاسي يغير لوصفي وصحيم شعراء إن المنى يدي ذاك المتيم عبد القادر نفاجوز لو يا إلهي سوء بك يدي ذاك المتيم عبد القادر نفاجوز.
فاتح فاتح فاتح.
سلام ربي وحسبي على الولي المربي هو بنو أحمد قطبي محمد ذو المعالي.
سلام ربي وحسبي
على الولي المربي هو بنو أحمد قطبي
محمد ذو المعالي.
على سلام ربي وحسبي على الولي المربي هو بنو أحمد قطبي محمد ذو المعالي.
سلام ربي وحسبي على الولي المربي هو ابن أحمد
الله جنزا بشيء الله قد كان ذا بشهير بعقوين الخبير يلقى بضاها المنير وحوضه ذا معالي. الله على الولي المربي هو بنو أحمد قطبي. الله معلم للقرآن إلى سماء وعاني علي سخاذ العنان بسعادة جالي وحسبي على الولي المربي. الله ذو الجاه والرحيم للضعفاء المديم لهم بجود فخيم دل جسام الموالي. وحسبي على الولي المربي.
هو ابن أحمد قطبي محمد المعالي.
الله فهو النبي الفصيح وعاقل ومليح كلامه والسجيح فائق كالجبال.
سلام ربي وحسبي الولي المربي هو ابن أحمد
الله حبيبا قطبي.
محمد المعالي.
الله فلو رآه العصاة لتبعوا ذو وفاة من الملاهي وقاتوا عبادة كالرجال.
سلام ربي وحسبي
الله المربي وهو ابن أحمد قطبي.
محمد المعالي.
الله وغالب وأديب وعاقل ورهيب فؤاد ذاك اللهيب بحبه ذا اللالي.
سلام ربي وحسبي على الولي المربي هو ابن أحمد
حبيبي يا ولي قطبي.
محمد المعالي.
الله فهو الولي وعابد لقادر فهو زاهد عن دون ذاك ضاري ما بها من مالي.
سلام ربي وحسبي
الله على الولي المربي
هو ابن أحمد قطبي محمد المعالي.
الله نصف لقاف فكثر قد خدم الغوث يضجر عن الغياب ليظفر نورنا خلى اشتمالي.
سلام ربي وحسبي الولي المربي
الله الله هو ابن أحمد قطبي. الله إذا أحب الإله وعبدا بحسن انتباهه شياعه ذو تقاه وفاسق كالبجالي.
سلام ربي وحسبي الولي المربي
هو الله هو ابن أحمد قطبي. الله دموعنا قد أفاض كالماء دما وصارت بناننا قد أدام محمرة كالحلال.
سلام ربي وحسبي على الولي المربي هو ابن أحمد
حبيبي الله قطبي.
محمد المعالي.
الله بالغوث جود يا نيسية وشيخنا عيد الروسية وصوفنا والأويسي معبي مالي ودالي.
سلام ربي وحسبي
الله على الولي المربي
هو أحمد قطبي محمد
ارحمه ربي واغفر ذنوبه ثم عافر بغبر مسكا لعادي بذهب يا ذا الجلال. الله هو ابن أحمد قطبي محمد. الله فارحمه ربي ووفي ذنوبه ثم عافر بقبر مسك عاضي بذهب يا ذا الجلال. الله على الولي المربي.
أحمد قطبي محمد.